Saddex kursi oo horleh ayaa halkan maanta doorashadoodu ay ka dhacday, oo laba ka mid ah ay dumar markaa ku soo baxeen kadib doorasho ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo. Ha yeeshee, guud ahaanba doorashooyinka magaalada Kismaayo yaalla ee 27-ka kursi ayaa xilligan waxaa markaasi laga doortay 18 kursi, waxaana harsanaanaysa 9 kursi. Doorashada maanta dhacday ee kursigii ugu horreeyey waxaa markaa ku soo baxay Cadar Xareed Jibriil, waxaana markaa ay ku guulaysatay kadib markii musharaxii la tartamayay uu u tanaasulay, iyadoona intaa kadib cod gacantaaga ergadii codaynaysay ay ugu codeeyeen Cadar Xareed Jibriil. Hase yeeshee, kursiga 92 ayaa isna waxaa markaasi ku soo baxay wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo isagu markaa ku guulaystay kursigaasi kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayey. Hase yeeshee, kursigan ayaa bilowgii baarlamaankii hore ee 2016-kii ee lagu doortay Kismaayo waxaa ku soo baxay Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, oo isagu markaa kursigaasi laga dilay bilowgii 3-dii Mey ee sanadkii 2017-kii, iyadoona ilaa iyo hadda kiiskaasi dilka ahi ee Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo kursigaasi sanadkii 2016-kii uu noqday kuraastii ugu hadalhaynta badneyd ee magaalada Kismaayo dhallinyarta ku soo baxday. Hase yeeshee, kursigaasi ayaa waxaa dhammaystiray muddaxileedkiisa walaalkiisa Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji, oo isagu markaa horena u soo noqday wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana markaa kursigaasi maanta ugu dambayntii ku soo baxay wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka mid ahaa. Hase yeeshee, kursiga ugu dambeeyey oo qoonda dumar ahaan jadwalkiisa loo shaaciyey oo ah Hob 23 waxaa markaa ku soo baxay Cadar Jibriil, waxaana markaa kursigaasi ugu dambayntii uu noqday oo uu ka wareegay dhanka ragga ahi, isagoona qoonda dumar ah noqday. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Dr. Siyaad Maxamed Mursal, ayaa natiijooyinka doorashooyinka qaabka ay u dhaceen warbaahinta u faahfaahiyey iyo xilliga la qorsheeyey kuraasta kale ee sagaalka ahi ee ku harsan magaalada Kismaayo.
Waxaa loogu kala guulaystay kursiga 23 023 ama Hob 023, waxaa ku guulaysatay Nasra Mahdi Caraale. Kursiga Hob 092 waxaa ku guulaystay Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Kursiga 132 waxaa ku guulaysatay Cadar Xaleed Jibriil. Saddexdaa xildhibaan hambalyaan leenahay. Doorashadeennii maanta iyo hoos socotay saasay noogu gabagabowday.
Hase yeeshee, guud ahaan marka laga hadlayo doorashooyinka magaalada Kismaayo, waxa ay ku socdaan sida loogu talagalay, sida dadka faalleeya doorashada ay xilligan markaa carabaabeen. Waxaana keliya laga dhur sugayaa 16-ka kursi ee taalla dhinaca degmada Garbaharey, oo xilligan walaac badan laga muujinayo qaabka ay ku qabsoomi karto doorashadaasi Garbaharey, iyadoona xilligan su'aalo badan la duldhigayo dhinacyada doorashooyinka dalka hogaaminayo oo ugu horreeyo ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waana caqabad kale oo xilligan soo wajahday arrinta Garbaharey, ayay leeyihiin dadka inta badan siyaasaddu falanqeeya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.